Soo dhowaada saaxiibayaal, waxaan mar kale idiin falanqaynayaa xoogaha iga soo gaaraya dagaalkii maanta ka dhacay, dagaalkii maanta u dhexeeyey Muumin Aadan iyo nimankii halkan Sacad ahaa. Waxaa la ii sheegayaa inuu gurmad fara badan uu u imaanayo nimankii saaka weerarka soo qaaday ama nimankii Sacad ee maalmahan oo dhan colaadda ka hurinayay gobolka Mudug. Balse waxa ayaan darra ah waxa weeye, horta waxba lama qariyo. Markaad ragga la hadlayso, runta ragga loo sheegaa, dadkana runta iyo riyaalateedkaa loo sheegaayo. Beentu waa wax xaaraana weeye, adna ku wanaagsanayn, dadka ku dhegaysanayana dhagahooda u wanaagsanayn. Horta nimankaa Sacadka ah Majeerteenka deggan gobolka Mudug waa ka adag yihiin, ama Daaroodka deggan gobolka Mudug way ka adag yihiin. Waa inaad dadka labintooda u qori kartaa. Sacadka Mudug deggan iyo Daarood weynaha dhan ee Mudug deggan waxaa adag Sacadka Mudug deggan baa adag. Waa shaydaankii reerka xabadda badarkaa ku darsaday weeye, shaydaankii reerka xabadda badarkaa ku darsaday weeye. Sababtu ugu adagaa idiin sheegaya. Sacad maalintii maamul goboleedyada iyo federaalka la aas-aasayey, nimanka Mareexaan Galgaduud oo haafuu ka dego, tuulooyin ka dego, bay wax ka soo qaateen, maamul iyo waxbay isku soo afgarteen, ku-xigeen bay siiyeen. Annaga Majeerteenkayaga Cumar Maxamuud baa wuxuu u saxiixay ilaa Buurtille, ilaa Buurtille in Sacad gofeerna Sacad ka taliyo. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas baa saxiixay. Dadka waxba lagama qariyo, runtaa dadka loo sheegaa. Hooyooyinka iyo carruurta iyo ummadda iyo ehelka iyo waxaa mas-uul ka tahayna sahanku been ma sheego. Qofka hadduu sahan tag yahay inuu been sheego maaha. Ninka Cabdiweli Cali Gaasa oo meeshaas nimankaas Sacadkaa u saxiixay wuxuu uga beddeshay garan maysid, xil ugama beddelan, Mareexaanka abaroona ku-xigeen bay uga beddesheen. Aduu isku soo duuduubo, Daaroodka meeshaa deggan iyo goferner Sacad waxaa adag Daaroodka meeshaa waxaa goferner Sacad baa adag. Laakiin Sacadku qoluu kari laayahay. Qolada uu kari laayahay waxa weeye nimankan Leelkasaha weeye. Leelkasuhu haddii maanta Cumar Axmuud lasoo weeraro, isagaa u hiilinaya. Kow ninka ordaya waa Leelkasa, derbigaa ordaya. Haddii Habar Ciise Maxamuud lasoo weeraro, Leelkasaa ordaya. Haddii Habar Daaradoo lasoo weeraro, Leelkasaa ordaya. Leelkase xaaladooda waxay xabadda ku socotaa. Waxaan ka hadlaya arrintan aan ku hayaa Hawiyow, haddaad dagaal rabtaanna dagaal baan rabnaa, haddaad nabad rabtaanna walaalayaalow nabad baan rabnaa. Inta aan ku hayey waxaa Ilaahay subxaanu qaadira uu idmay in nimankii Leelkase ay ishubeeyaan, ayraboor samaystaan, hub gataan, iyagayse abaabulaan. Puntland marka Puntland Leelkase ciidan ay mishaar u siisaa ma leh. Qabiilada kale oo dhan waa loo siiyaa, xataa jifideedaa la siiyaa. Jifideeda Ciise Maxamuud laba ciidan bay leedahay oo kiiba uu wato 100 iyo omaasaada tikniko. War Ilaahay maqaadiirtii faraweyna. Nimankan Leelkase sababta Puntland looga saarayo horta anigu waa fahmi waaye, sababta Daarood looga saarayna waa fahmi waaye. Laakiin caaw waxaan leeyahay igu wallaahi Leelkase iyo Sacad warka kama sinaysto aniguye. Intaan ogahay Leelkasaa adag, waxna ka qaadi maayo, waa isku baaba'ayaan, waana isku murxayaan. Laakiin waxaan leeyahay Leelkasoo Puntland ka tashta. Sacad maanta hubka uu watay iyo booyadaha uu watay yaa siiyey mataqaanaa? Saaxiibkay Dani baa siiyey. Markhaanti baa ka ahaydeen, tiiviyadii baa keennay, caalamkii oo dhan baa keennay, oo Galmudug baa hub siinaynaa baa niri. Waxay iska ilaalinaysaa waxaa baqdin bay naga tahay ee baad waa baad weeye, nalaga qaada weeye, waa nala baadaa. Hadhow Sacadka waa soo fadhiistay, waxay dhaheen alaabtaan annagaa kala soo degnay ayraboorka Boosaaso, maamulkaa noo hayey, Puntland baa noo haysay. Puntland ma bakhaar Sacad leeyahayba? Aduu alxaasil hubkii maanta iyo booyadihii shalay la yidhi Al-Shabaab isaga celiya bay maantayto weerarka ku soo qaadeen. Haddii hubkan ciidamada Leelkase shalay laga qadiyey, maanta horta isku difaaci lahaayeen oo nimankaasna waa isaga celin lahaayeen. Nimayo horta anuu beejkan ummadda Soomaaliyeedna waa u furtay, runta inaan ku sheegan waa u furtay, reerkayga inaan ku difaacdan waa u furtay, laakiin inaan dhaqaalo ku aruursado uma furan. In la isfahmaa la rabaa moogta, warkana aan laga sinaysan. Marka dagaalkii maanta hadda socday, ninkii Sacdaa wuxuu helayaa gurmad 21aad ah.
Wuxuu u helayaa nimankii magaca weynaa reer Xaaji Saleebaan oo halka soo gurmanaya. Wuxuu u helayaa Saruur oo soo socda. Halkan ay baabuurta ay ka dulqaadayaan Saruur soo socda, Saleebaan Mood beley, Murursadihii iyo macaldhurwaagoodii halkanay baabuur saaran yihiin. Waxay leeyihiin waxoo dhan baa isla qabsannaba nimankii. Marka Leelkasihii cid u hiilinaysa iyo cid arrintooda hoos u dhuganaysa iyo cid dhaawacoodii meel geenaysa iyo cid gurmad u wadda midna male. Ninkii halkan dibiro shidanaaba shidan. Marka Leelkas waxaa leeyahay nimayo Puntland isaga baxa ama maamulkiinaas muxuu ah, Highland miyuu ah, muxuu ah, maamulkiina noqdo, wixiina ahaado, bartiina jooga, weligaana dagaalka ku jir. Intii lagu hoggaan bari lahaa oo Sacad hoggaanku bari lahaana, weligaa harjad iyosan gabari kaa harin oo dagaalkaaga ku jiro, nimanka iska celi adoo adigu waa Ilaahay wehelkiisa. Laakiin tol kuu soo gurmada ma kuu jooga halkan. Majeerteen baa kuu soo gurmadaya, kadib uu baqayaa, isagii baa maalin walba lagu soo sikanayaayo wuu yaqaanaa Sacadku waa shaydaankii reerka xabadda badarkaa ku darsaday weeye. Ii sheeg, isagii baan weligaa bil baa hadda dagaal kugu socdaa. Bil baxay tahay, 6 bilood ka hor beeed, 6 bilood ka hor beeed markuu dagaalkan bilaabmay. Waxaasoo dagaal oo kugu socdaa oo ninkan Sacada xataa dowladda federaalka la hadli karin, ninkan Sacada dowladda federaalka la hadli karin. Ha xariir laan, xariir laan, xariir laantiina ahaado inta Ilaahay faraj idin kaga furayo. Ninkan Sacadka dowladda federaalka la hadli karin, wuxuu la hadli karin waa kan maxaabiistii Al-Shabaabka uu gudbinayaa, Al-Shabaabkiibuu dhaawacoodii gudbinayaa, Al-Shabaabkiibuu hoos kala shaqaynayaa, gacan Dani buu ku ag fadhiyaa. Waxaasoo dhan uu samaynayo gacan gobolka Banaadir iyo Xamar buu ku walaaqayaa. Wuxuu leeyahay dhulkaan dowladda ka guuri maynuu leeyahay. Odaygii u weynaayay saaxiibka yahay Xaaf baa soo fadhiistay TV-ga, wuxuu leeyahay aryaa maan ka guuri mayno, dhiigaa daadaha buu leeyahay, dhiigaa daadaha. Dhulka maalin kasta Abgaalka laga saarayo dadku ma arkaan. Abgaalkan maalin kasta alaabta bannaanka loo dhigayo dadku ma arkaan. Sacadku marka waa lama canaantaan baa caanihii daashay. Qofka waxaa la rabaa in runta waxa laga sheego. Marka Leelkasow, idinku waa iska celin kartaan, horta iska celiya dhulkiinaasna. Haddaba idinkaa gacantiina ku haystay, wixii soo agmara ama Sacad ha ahaado ama Daarood yaryarahan kurtunka ha ahaadee, afka horta ka garaaca, hubna gata. Ganacsatada Leelkasa rasaas ha gado, oo gabdhaha ii sheeg Leelkaso daabka ha furaan, oo wiil kasta oo Leelkasta oo qoriga qaaday qaadi karana jiidda ha tago, oo wiil kasta oo Leelkasaa magacaa ba iyo maalkaa ba waxaa la qaatay, maalkaa ba baa la qaatay, maal waxba ma taray intuu magacaa ba'i lahaa oo wiilkaa uusan guriga shanashuur noqon lahaa. Maantayto xariir laantaada iyo ayraboorkaaga iyo ciidamadaada iyo tiknikadaada waxaaga isku qafilo, halkaas afka taag. Wixii nabadoo Hawiye keenana la qaado, wixii dagaaloo Hawiye keenana iska celi. Kibirkuma bannaana. Haddii Hawiye dagaal keenana dagaalka iska celi, waa iska celin kartaa. Haddii uu Hawiye nabad qaatana, nabadda wax ka macaan male, nabad baa naas la nuuga leh. Laakiin waa idiin sheegayaa, tol halkan kaa jira ma jiro, ha ku xisaabtamin. Berri markay wax gaaraan iyagu oo Sacadku intay idinkeeda ka qustaa isdhahaan kuwaana jilicsana beri leh oo barida taataabasho ku bilaabaan, u gurmada. Idinkoo u gurmadaya oo kale ordaya beriyaa ida arkin. Ilowsho dhowaa baa layimi umulba, ilowsho dhowaa hee ma umulba. Berri markii ay Sacad iyo kuwaa noqoto kolleyba isdeyn maayaan, anaa oge, waa laba akhasunaase. Idinku berri isha ka daawada, xabad sigaara u shita, daawada ka ahaada ilaa lagu soo baryo, lagu dhowtolaaye kaale dagaalka gal, nimankii waa naga adkaadeen, waa nala jabiyey. Ilaa iyagoo maxaase ay guryahii idinkugu yimaadaan idinkoo warbooday, haddaa ida arko, igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, waa idinkala noqonayaa imaamadda, waa idinkala noqonayaa, waa wallaahiya. Anugu waxaan aqaanaa nin walba intuu kuu jirsado inaad u jirsato. Meeshaan tolkaa ma jiro, ehelkaa ma jiro. Dekadda xuntaa waxaa loo haystaa dal inay tahay. Magaalada xuntaa iyo Gaalkacyaayo qaybba xoog looga qaatay bay qaybtooda kale bay baryayaan. Dad baryo ku jira kuu soo hiilin maayaane. Niyow, iska celi nimanka oo waxa Sacad ku baaqo ku baaq. Hadduu nabad ku baaqana nabadda ku baaq oo la qaado, hadduu dagaal ku baaqana dagaalka ku baaq oo iska celi. Laakiin waxaan qirayaa wax Sacad iska celin kara inuu Leelkasa yahay, uusan jirin wax kale oo Daaroodu iska celin kara. Warka kama sinaysta, anigu beenta ma aqaan, dadka isma tustuso, laakiin waa qaciga saxda. Waxaan jeclaa reerkaygana inay ku noolaadaan, dadkuna ay nagu aqbalaan. Reer Sacad iska celin kara oo Daarooda Leelkasaa jira. Reer kale mudugkaa ma jiro, reer kale mudugkaa ma jiro. Sacadna waa shaydaankii reerka xabadda badarkaa ku darsaday weeye.
Gaalkacyo xaafad Baraxle la dhuhu ku darsaday, Mudug xaafadaasu ku darsaday. Haddii xaafaddaas ii sheega, haddii waxa uu raba la yeeli waayo, 10 wiil oo isqarxisuu kuu soo diraya. Haddii waxa uu raba meel mari waayaan, 10 wiil oo isqarxisuu kuu soo diraya. Al-Shabaabka xabad kuma rido. Sacadku waa ka soo cararaa, waa la yaqaan, waa idii aqaan, waa deriskayga. Deriskaaga ku dayaalaya ama ku dil ama ka darrow. Anu Sacadka waa aqaan, deris baan nahay. Weligay Habar Gidirtii ugu horreysa aan bartay Sacad bay ahaayeen. Garow waa deris ku ahayeen, Garow waa anagu Sacad deris ku ahay. Reer wiil la yidhaha John iyo Weydegay ilaahay hadda Iimaan Cawiif iyo foornadii ugu horreysay Xalow Kismaayo markii laga tago Garowe ku taalay Sacad baa ahaa. Dadka reer Garoway hore waraysta, dadkan baadiye ka yimi xilligii 2000 iyo xilligii Faroole yimi maaha waxaan ka hadlaya anugu. Waxaan ka hadlayaa dadkii hore ee Garowe deganaa. Masaajidka Huda foornadii ku taalay ee rootiga Axmed Rootile iyo wiilashii u ciyaari jiray xulka gobolka Nugaal Sacad bay ahaayeen. Sacad marka waa injir weeye. Injirta hadday madax kaa gasho waa la xiiraa. Injir hadday madax kaa gasho in la xiiro weeye. Marka dhibaata marka meeshaa ka taagan oo nimankan Leelkase haysata, Leelkase aan waxaan badhihi lahaa, nimanyow, kuwaan Puntland idiin joogana horgallo weeye, idinma matelaan, akhasu naasiin weeye, xaaraamiyiina weeye, xaqna idiin dooni karin, xuquuqna idiin doodi karin. Puntland oo dhan ba isaga baxaba. Xiriir laantaada ahow niyow, halkaas maamulkaaga ahow, maamulkaagaas iska toostoosiso. Sacad iyo Sanguriya Shanasuur isaga filli. Ilaahay baa kaa taxadiray. Derbi Daarood magacayo masiiba maalin bay baxaan, magacayo masiiba maalin bay baxaan. Marka waxaa la leeyahay iska celiya nimanka oo laakiin ha filanina in xal xaboo rasaasa hadday idiin keenaan ama laba wiil soo dhaqaaqdo. Kuwii baa arkaya, Sacadkii baa arkaya, Sacad baa marka na arkaye, ma idiin imaan karno. Warka lagama sinaysto, qofka runtaa loo sheegaa miyo. Meeshaan Sacad baa xukuma, Sacad bay ka baqayaan nimankan. Hadda fiiri, Gaalkacyo inteeda kale leyr male. Sacadku inuusan dekana qabin baa kuu sheegaya. Ma Galmudug qaybta ka degan yahay baa habeenkii loo shukaasi tagaa, wada leyr buu ka dhigay, wuxuu ka dhigay wada carwuu ka dhigay. Kuwaan carwooyinkooda wuu soo xiray, Sacadkaa xiray, laba labo isugu diray, leyrkii buu ka jaray, korontadii buu ka jaray, biyihii buu ka jaray. Xaafadda Sacadkaa shidan anaa tegey igu wallaahi. Markaasuu calankii Puntlandna u taagay, calankii Galmudugna u taagay, wuxuu yidhi halkanaas ku shukaansanaynaa. Marka waa ayaan daradaa wey. Markaasaa waxaa leeyahay aamusoo runtaa sheegininoo haddii kale nimankii Xasan Sheikh ba inta hub ka soo qaataan bay nagu soo ruqaansanayaan. War nimankan Xasan Sheikh waa ka tageen niyo. Nimanka Dani ag fadhiya, Dani bay ag fadhiyaan Sacadku caawa. Xasan Sheekh Maxamuud hadday soo bilaabayaan no more Abgaalka, hadday bilaabayaan Sacadku no more Abgaal hadday bilaabayaan. Waa nimankan, waa dantooda, waa dantooda. Maqaar ay bay ku seexanayaan. Naag buu saga kaa dhigaya, nin buu saga kaa dhigaya, wuu kaa waalaya, wuu kaa hoole hooleynaya ilaa uu dantiisa kaa gaara, kaa tegi maayo. Waa injir weeye. Tinta meeshu gala waa loo xiraa. Hadda Dani bay ag fadhiyaan, ra'iisul wasaare shaxaadaya. Maalmihii dhawatoo Roob la joogay bay xoogaa jannada yar cagaha geliyeen. Waa maalinta dhawatana Saleebaan bay ku fakadeen. Maaha Farmaajo isagu, iyaga waaba ka adkaa, waaba ka xirta xafiiska. Saleebaan bay ku fakadeen iyo nimankii shirkale official ku fakadeen. Warka runtaa laga sheegaayo. Marka wixii bay haddana rabaan ra'iisul wasaare hadda shaxaadayaan, waxay leeyihiin no more Abgaal, ma joogayay leeyihiin. Waxaan hadda gaalka, waxaan hadda Xamar ka socdaa, waxaan caawa ka socda ii sheeg ee Xamar ay ka socda ay leeyihiin guri Sacad lama dumin karo. Guri Sacad see loo dumin karaa waryaa? Waa been wey. Dowladday rabaan iyo Shabaabkay rabaan inay kusoo xareeyaan.